Yaasiin Abubakar. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Intaas waa intaa.
Waayahay.
Marka la isbariidinayo dadku waxay dhahdaan hebel balwaran baa la moogtahay. Waa nin iyo waagii.
Waa sax.
Ninba wuxuu kusoo toosay.
Waxba kusoo tosaa, nin waa gaajoo yahay, nin waa dagaalsan yahay, nin waa waxbuu ku socdaa, ninba meel unba jaraanada.
Mid waa aroos. Ya. Mid tacsi buu ku jiraa. Mid wuu ordayaa.
Mid waa dhalana.
Mid wuu dhashay. Mid wuu guursanaya. Marka nin iyo waagii. Muqdisho qof iyo cod maan ku maqan lahaa.
Wax kale kama jiraba.
Wax kale kama jiraan.
Sax.
Waad furaysaa idaacadda.
Siyaasadii kale waa laga kala tegay.
Ama ha la gaajoodo ama ha la dheregsanaado, qof iyo codun baa kaa hor imanaya.
Waa sax.
Waa hagaag. Shabeelladii dhexe ama Hir Shabeelle ereyadaas dagaalo aad u xun baa toddobaadkan ka socday.
Dagaalo qaraara ka socday.
Qaraar weliba. Qaraar markaan leenahay waa marka dad badan ku dhintaan.
Sax.
Degaano Moqokari ay ka mid tahay.
Gobolka Hiiraan.
Oo gobolka Hiiraan isagoo ka tirsan. Macawisleydii iyo ciidankii dowladda labadiiba waa la soo riixay.
Socdaa la yidhi.
Waa la soo riixay markaan leeyahay. Waxa weeye meeshii ay haysteen baa laga soo saaray.
Sax.
Asxanna lagama saarin oo lama odhan abuu fiir raali hadal gadaal nooga baxa maaha.
Anaga imaanine.
Naga imaanine.
Sax.
Waxa weeye dagaal xun baa dhacay.
Xabad.
Weerar bay soo qaadeen.
Waaya.
Way eryadeen.
Waaya.
Dhibaatada waxay ka timi, Yaasiinoo, ciidan dowladda ah oo meesha fadhiyey ayaa aayaroo dhalatay iska guuray.
Bilaa hadal, bilaa sabab.
Bilaa hadal.
Waaya.
Macawisleyda marka gooni looga saaro dowladda ciidamadeeda iyo kuwa ay la dagaalamayaan ee al-shabaabku hal fooniya ka wada hadlaan.
Hal waxba ay wada isticmaalaanba.
Waxaan ku leeyahay hal fooniya af Soomaaliga waxay noqonaysaa way iska warhayaan.
Waa isla shaqeeyaan.
Haddii sarkaalka ciidanka haysta militariga Soomaaliya ee aaggaasi uu xanuunsado, al-shabaabka meesha kulligooda ogyihiin.
Waa ka warhayaan.
Waa ka warhayaan.
Hore ka imaanayaan.
Waa aniga goormaan idhi wada shaqayn baa ka dhaxaysa.
Dabcan wax badan.
Marka wada shaqayntaasaa marar ah gadaal nooga baxa.
Dib u dhaca.
Marna annagaa soo gelayna, marna annagaa baxayna. Waa game La doonayo inuu muddo socdo.
La wada ciyaaraya.
Hadda hadalka si fiican u dhegeyso.
Sax.
Gameka imika ka socda goboladan waa game la doonayo inuu muddo socdo ilaa inta la gaarayo doorasho qof iyo coda ama muddo kororsi u dhacayo.
Sax.
Inaanu dhammaan reerka ama beesha la yidhahdo Xawaadlana ay dhammaadaan. Af Soomaaliga marka la soo koobo waa intaa.
Marka Xawaadle loo dan leeyahay.
Xawaadle loo dan leeyahay.
Waayahay.
Xawaadle iyo miyaa isu dhigma oo reer Soomaaliyeeda iyo kooxdii argagixisada ee Maraykanku ay sheegeen ee Yurub laga hadal hayo oo 20 sannadood gaamuray oo halkaa ku jiray ayaa dagaalamaya.
Ee adduunka dhan laga ku awoodeystay
Mush macquul.
Macquul ma noqonayso. Suurtagalna ma.
Waa reer Soomaaliyeed.
Waayahay.
Xawaadlo.
Ilaa 3 sano iska celinay.
3 sannadood bay halkaa fadhiyaan.
Waa sax. Reer inta iska celi kara maba jiro.
Waxaa ugu daraa 8dii bilood ee ugu dambeysay.
Waayahay. Maxaa dhex maray marka?
Nimanka odayaasha ah waa la hagradaa.
Waayahay. Waa la gacan bidixiyaa.
Dagaalka waa la geliyey. Lamama gacan bidaxeen. Dagaalka waxaa ugu xun ka markay bilaabanto lagaaga baxo.
Kaasaa ugu daran.
Qofkaas uu dilay.
Waa sax. Soo ku dili lamid tahay.
Nimankan intay wada xidhiidhaan ayaa al-shabaabku la soo hadlaya ciidamadan kuwana la hadlayaan.
Soo bilaaba kadibna iska baxa waay.
Ciidamaa guuray bay ku leeyihiin simply.
Saliskaga guura.
Adiga wax lagaa dhaarcinaya hal mar ciidan baa guuray meel ka soo baxay.
Waaya.
Ciidanku markay guurayeen war Xawaadlo idinkuna ka carara meesha may odhan.
Anaga bixinahay waada.
Odayaashii iyo beeshi baa isku soo baxay.
Waayahay.
Dabeetana
Damta la iska dhigay.
Damta la iska dhigay.
Waayahay.
Muqokor gacanta ku dhigeen iyo deegaano kale.
Waa sax.
We don't care haddii haddana dib uga baxaan ay soo noqdaan. Laakiin waxaan ka hadlaynaa Wax meesha ka dhacay.
Wax meesha ka dhacay. Waa sax.
Nimanka Xawaadle maanta waxay taagan yihiin ee aaggaa ku jiray dagaal dambe oo aan ku noqonayno Ma jirto.
ma jiro.
Moqokori xoreeya iyo deegaan kale xoreeya. Ciyaartiiba haddaan fahnay.
Inay Hiiraan soo xoreeyeen ee Shabeellaha dhexe ka dagaalami jireen.
Ay ka dagaalami jireen nimankaas.
Hadda Shabeellaha dhexe laga baxay, toodii hadda lagu haystaa.
Nimankaas rasaas baa ugu yar.
Sax.
Siday u qaylinayaan dowladdu leeyihiin mushahar iska dhiga, saad kala dhiga, baabuur ha noo keenina, shidaal ha noo keenina, tii yaryarayd noo keena.
Murucaha yaray
Halow mana maqlaysa soo leeyihin ayaa odayaasha soo gelayaan.
Waaya. Kadib baa ma aragtay.
Afka duubnaa.
Waa la kala ordaa.
Dhibaatada kale Xawaadle haysta waxa weeye. Anuu hal arrin baan soo jeedin lahaa.
Hay.
Talooyin badan baa baahan, laakiin hal talo oo muhiima oo walaalaheen weliba anuu reerahan aad u daneeyo Aan dulmigooda ka qaylinayay dhowr sannadood ayay ka mid yihiin.
Ka mid yihiin.
Kolkaa waxay dhibaysaa khiyaamada lagu sameeyo, dulmiga lagu sameeyo.
Dhibaatada loo geysanayo.
Waxaan odhan lahaa, dagaalkan waa Allah ku baday horta. Allah baday, mataqaan? Allah baday weeye. Meel kalood ka aadid male.
Waa ku dhex taagan tahay.
Wixii iminka ey haddii lagugu soo diro, dee isagu kuu soo dhaqaaqaya. Marka haddaad tiraahid anna waan cararayaa, dhimatay.
Waa sax, waa ku cunaa.
Horta qoladan waa laidinku soo miineeyey, waa laidinku soo sixray. Mid daaya. Dagaalka marka la gelayo, saddex nin oo walaala ah ka daaya Inay dagaal wada galaan.
Iyayna isla gelin.
Beesha waan ku arkay Xawaadle, meel kasta oo dagaal ka dhaco waxaa ku dhintay saddex walaala ah Ama laba walaala ah.
ama laba walaala.
Marka dadka waa la kala leexiyaa. Baabuur baa la saaraya saddex walaala ah, miinaa la kacda baa lagu odhan. Marka magacyada la akhriyayo ayaad arkaysaa saddex nin oo walaala ah oo tegey.
Hebel hebel hebel.
Taliyihii macawisleyda ayaa imika dhintay, Allah yarxamo.
Oo kii u dambeeyey.
Kii u dambeeya. Ninkaasi laba wiiloo walaalihiisa ayaan la socday oo hore u dhintay, Allah yarxamo.
3 sano gudaheed.
3 sano gudahood.
Waayahay, Ilaahay u naxariisto.
Nin kasta oo Xawaadle maanta waxaa la baday oo uu ku khasban yahay Si inuu qori qaato.
inuu qor qaato. Dagaalamo.
Wiilkiisii curadna u dhintay, laba hore way ka dhinteen, isagoo 80 hadhay.
Waa sax.
Al-Shabaabkuna way la socdaan wiilashaas iyo inaayadooda cidda yihiin. Odayga harsanaan dilna bay leeyihin.
Waayahay, marka oday intaan isla dilin, marka inuu isdifaaca ku khasban yahay.
Ayuu ku khasban yahay. Dowladdii nimanka difaaci lahayd beeshanna waxay kaga dhigtay doorasho qof iyo coda.
Oo afduub eh.
Anuu ma garanayo mayd wax dooranaya, nin nool baa wax doorta.
Sax, oo xornimo haysto.
Oo xornimo haysta. Dadkii ma noolaba, waa wax gaajo u dhintay Soomaalidii iyo wax dagaalkaas ay ku dhinteen.
Waa sax.
Mashruucanna waa inaad fikirto tiraahid, ma Al-Shabaab baa dowladda Soomaaliyeed ka adkaan kari lahaday iyo shacabka Soomaaliyeed oo la doonayo in Xawaadle quri uu ka adkaado?
Kama adkaan karo.
Kama adkaan karayo.
Waa iska celi kariya, laakiin kama adkaan karayo.
Network baa jira. Siday doonaan ha wada xidhiidhaan. Madaxweyne Xasan Sheikh kaba ku tukade.
Yuusuf Kaba ku tukade.
Oo Yuusuf Kaba ku tukade oo aaggan Shabeellaha Dhexe gudoomiye uga ah Al-Shabaabka.
gudoomiye ka
Ninka la yidhaahdo Mahad Karate oo dhinaca Jubbaland Jooga.
jooga.
Ninka imika gaashaandhig loo giibay Fiqi. Waxaasoo dhani Waa connection baa ka dhexeeya.
waa connection ka dhexeeya.
Ama telefoonka ha isku caayaan ama ha isku baraydiyaan, waa iska warhayaan. Maalintii loo dhiibay Fiqi wuxuu yidhi, raggan waa rag aanu isnaqaano.
Waa iska warhayno.
Ereygaa ma xasuustaa? Al-Shabaabku Waa isnaqaanaa.
waa isnaqaanaa buu yidhi.
Maxaa dadkii loo qaatay hanjabaad ah inuu digada ka dhigayo? Iminka imise bilood buu ahaa wasiirka?
3 bilood Waa sax.
3 bilood xitaa ma gaadho. Inta dhimatay Walaa cad walaa xisaab.
ma cadnaa wala xisaabnaa. Marka qashkaan dabargoynta saraakiisha loo soo diray iyo maaragtay reeraha.
Saraakiisha iyo reeraha. Sarkaal oo dhan waa la cunayaa oo ciidanka qaranka ka tirsan.
Waa garta.
Mooralkana waa laga dilayaa. Ka wax soo sheega xitaa Waa la cunayaa.
Waa la cunaa.
Taas waxay u taallaa ciidanka qaranka.
Iyo wixii
Beeshana kadabkooda In la jaro.
In la jaro.
Taladaas waxay u taallaa Xawaadle sidii ay ka yeeli lahaayeen Al-Shabaab.
Inay gobonimo u diriraan ay u dhintaan iyo inay nabad ku noolaadaan.
Malaha Yaasinow, waa malahayga eh, waxba u dhow in rasaasta ay weydiistaan Etoobiya Feerfeer.
Ayagaa u dhowe.
Iyagaa u dhow.
Waa sax.
Oo yidhaahdaan, war innagaa Ilaahay iskeen badayo dhul wadaagne eh, Nimankanna
Dirse. Haddii annagana soo gudbaa, idinka idin soo gelayaan.
Wixii raashin iyo mucaawimo iyo gargaar tan Muqdisho joogta idinkaa noo dhaama.
Ee baasha naga soo gaarsiiya.
Allahu aclam inay sidaasna noqon karto. Laakiin taladu way u taallaa.
Way ka go'an tahay ayaga inay isu noqdaan.
Waayahay, iyagii baa la doonaya in la kala qaybiyo oo la yidhaahdo galbeedka Beledweyne iyo bariga Beledweyne. Ya oo qayb la yidhaahdo idinku xidhiidh
Lalama lihdiin.
Lama yeelan kartaan nimankan. Qaybna la yidhaahdo xidhiidh baad la yeelan kartaan.
Ma soconayso.
Oo odayaashooda ay qoladani la soo xidhiidhaan. Waxaasoo dhani kooda tugtugta leh. Horta Cali Jeyte xaguu dambeeyey?
Cali Jeyte hadda maanta ku noqday Hiiraan. Moqokori xaggeeda maanta aaday. Waa saa kasoo diyaarta Xamarka raacaya ogay.
Marba waa lasoo fasaxayaa.
Kadib Xamar lagu celinaya.
Kadib Xamar baa lagu celinaya. Marka xoogaa la riixa nimanka ee la arkin hawsha socoto ayaa Cali Kaale hotel AC leh oo qabow oo five star ayaa la seexinaya.
Waa la soo saara. Baashaal.
Inamadaa walaalaha wada dhintay wuu ilaabaya marka Cali.
Cidna danka ma laha.
Cidna danka male. Marka odayaasha beeshu waa odayaal Soomaaliyeed.
Waa sax.
Soomaalida kale hala tashadaan.
Maxaa ka yeelnaa?
Soomaalida kale ee areadaa degan waxaan odhan lahaa, nimankaa ha loo gurmado.
Oo hala dhinac istaago.
Nimankaa yaan dowlad iyo maxay lagu hadlayne, xataa at least Inta odayaal loo diro, Talooyin hala soo jeediyo.
dhalinyaro hala siiyo. Talooyin.
Waxaa la yidhaha wafdi ka socda Puntland, kuwa ka socda, haddii Ilahay kuu reeyo, Somaliland, ila waa Soomaaliya, kuwa ka socda Dhuusamareeb iyo Galmudug, war nimanka ha loo tago.
Halala taliyo.
Haddii kale beel dhan bay naga dhamaanaysa.
Dabcan waa la waayi doonaa.
Ha, intaas Ayaan Muqori meesheeda ka jirta.
ayaa meesha ka jirta.
Sheeko dhammaanaysana maaha. Ilaah waxaan leenahay, waxaan uga baryaynaa in dadka uu ka badbaadiyo dhibka nimankaasi ay Soomaali ku wiiqayaan, ku baabinayaan.
Allahna idin fududeeyo.
Waayahay, xagee kale iyana hawli ka jirtaa? Laas Caanood.
Laascaanood ayaan waa kacsan tahay.
Aad bay ku xasantahay.
Maaqir Laascaanood, Maaqir Laascaanood le maqle. Maaqir Laascaanood, Maaqir Laascaanood le maqle maalmahanit. Wax kale ma haysta social media.
Ha, soo maha? Waaya, SSC Khaatumo waa dad tashaday.
Go'aan gaaray.
Go'aan bay gaadheen. Go'aankaa dagaal kadib ayay go'aankaa gaadheen. Iyagoo suurargashan oo nabad ku jira may gaadhin.
Waa sax.
Dantii baa u run sheegtay, dantii baa keentay in uliya diirkeeda ay noqdaan.
Waa sax.
Anugu waan ku bogaadinayaa inay Laascaanood magaaladoodii Ku shiraan, maamul u noqoto, isku fulaadaan, shaqaystaan, ummadda dhinaca Laakiin qodobo khaldan baan rabaa inaan Sixitaankeeda inaan eegno.
maamul noqoto. nabad kuwada noolaadaan. La saxo.
Horta laba bam oo lagu riday Maraykanka ku rideen Japan, Hiroshima iyo Nagasaki meesha la odhan jiray, waa laba bam bay ahaayeen.
Nagasaki.
Labadaa bam markii lagu riday Jabaankii dib dambe looma arag.
Waa la waayey.
Waa la waayay. Atomic bombkaas laba xabaa yaalla Soomaaliya.
Yaa waay, intay dhinac yeelan?
Atomic bombkii lagu riday Hiroshima iyo Nagasaki laba xabaa yaalla.
Intay yeelaan?
Labadaasi midna waa Xasan Sheekh, midna waa Siciid Cabdullaahi Deni.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waayahay.
Labadooda haddii mid lagu soo rido, Tii
khalaas. Nagasaki, Hiroshima waa iloobe.
Ayaa ka dhacaysa.
Waayahay.
Labadaa bam baa yaalla, atomic bomb. Soomaali oo dhan bay wareeriyaan. Waayahay, Siciid Deni wuxuu jeediyey khudbad.
Waa hadliyey.
Wuxuu u hanjabay SSC Khaatumo.
Muxuu ka yidhi marka?
Markuu hanjabay wuxuu yidhi, mar hore mar baad ilduufteen.
Oo sidee?
Mar baad khaldanteen.
Oo leexateen.
Oon idiin dhaafnay. Malaha markay tashadeen baan maanaya.
Ha ha
Mar haddaad naga go'deen oo tashateen, waan idiin dhaafnay markaas inaan marqiin cabnahay.
Waa sax.
Laakiin iminka oo aad Sanaag faragelin ku haysaan, haddii aad joojin weydaan, ta ka dhacda waa la yaabi doonaa. Af Soomaaliya saasay noqonaysa.
Waa idin weerari doonaa waay.
Waxaynaan idinkuna mudnayn, annaguna af Soomaaliya waxay noqonaysaa ta idinku dhacda waa arki doontaan. Hanjabaad weeye.
Waa yahay.
Horta hadalkii markaynu qiimeyno, hanjabaad iyo ammaan wax doonay ha yidhaahdeen, hadal madaxweyne maaha.
Waa yahay.
Af madaxweyne hadal ka soo baxa Noocaasi maaha.
ma ah.
Waa qodob. Hadal nin odaya ka soo baxana Maaha.
ma ah. Waayahay.
Isaguna uu ku fududaaday inuu hadal caynkaasoo kale ummad masiirkoodii ka tashanaysa Inuu jeediyo.
ku yidhahdo. Waa sax.
Waayahay, hanjabaadani waxay ku soo hagaagtay beesha SSC Khaatumo oo dhashiikayaal samaysatay, oo darowni samaysatay, oo madaafiic imka sida loo rido oo bartilmaameedka loola helo baratay ya.
isdiyaarisay, baratay, Haye, ay kusoo aaday.
Marka SSC tii hore maaha.
Waa isbedeshay.
Mid buu hodliya ciyaaci jirtay oo aakaga yar sidatay maaha.
Waayahay.
Hadalkani Hadalkani khatartiisu leeyahay.
Beebayaal wada hadda. Waa sax.
Uu u gafay inuu nimankaa Sidaa ugu hanjabo ama ciyaal yaroo malcaamad uu ku hayay Uu ula hadlo.
Hadalkaas ku yidhaahdo. oo kale ula hadlo.
May mudnayn.
Waa sax.
Isimay leeyihiin, odayaal bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin.
Si hoose ula hadlo.
Waxay meesha ku shirayaan waa wanaag, aanu dagaal la qaadna male ya.
Waa sax.
Wax Sanaag oo ay mas-uul ka yihiin oo ay ka soo xadeen Khasnad meelu tiilay maaha.
maaha. Waa sax.
Laakiin way loo ekonaatay.
Waa gartay.
Horta hadalkiisii si dadku u yar fahmaan, dadka af Soomaaliga.
Idinkana mudneen ayaad mudaysan doontaan oo leeyahay. Marka waa cagtaa idin marnayna lamid tahay.
Cagtaa idin marnaa waa lamid yahay. Ma fahamti? Marka odayga dagaal isku soo diyaariyey. Tuutan waa soo gashtay Cali ninkii.
Tuutaha Soomaalidu khalad bay ka fahantay.
Haye, madaxweyne maano.
Madaxweynayaasha Soomaalida tuutaha khalad weyn bay ka fahmeen.
Haye, war adaa leh.
Imika wuxuu isleeyahay SSC haddaad shaar iyo koor suur gashid kaa biqi maayaan, laakiin imika markay tuutaha arkaan salkay dhulku dhufanayaan.
Isbeddel ku dhacayo.
Saasuu isleeyahay, wuu iska dhaadhiciyey.
Shaatigaa laga cabsanaa isleeyahay.
Ya.
Shaatigaa laga cabsanaa isleeyahay.
Shaatiga la cabsanaya.
Way.
Waxaan ku arkay Xasan Sheekh markuu hanjabayo, waxaan ku arkay tuutahaas shariifka. Waa tuutuhu dhammaantiisa waa tuuto Maraykan.
Wada tuuto.
Mid Ukraine kuma jiro.
Waa sax.
Tuutaha Maraykanka aad baa looga baqaa. Marka mentalityga dadka ma og tahay, mararka qaarkood qofka markay ka soo dhammaato wuxuu doonay shaqadu doon ha hayee, waxaa yimaada isdhexyaac maskaxdiisa.
Maskaxiyin.
Ninka la yidhaahdo Saciid Cabdillaahi Deni isdhexyaac siyaasadeed baa Ha.
haya.
Mushkiladaha adduunka ka dhacana qayb bay ka yihiin.
Waa sax.
Waxaa ka mida qofkaas markuu madaxweyne waxaa ku dhaco, shirkiisa jirayd baa bata.
Hadalkiisa bata.
Cid kale aamini maayo, waa inuu xagga u jawaabo oo xagga u jawaabo oo xagga u jawaabo. Marka waa la arkaya qofkaas inuu khalkhal Ku jiro.
qof walba hadalka ku tuura ku jiro.
Habeenii maalin wuxuu dhegaysanayaa Yaa hadlay.
yaa hadle. Yaa ciyiri.
Cid kale ku simaayo aroortii. Weliba beriga hore niman buu odhan jiray kamaradii weynada wixii keenaya. Iminka ninka ugu sokeeyo oona iga dub.
Jaamac Dabraani.
Hawadu gelinaya. Jaamac Dabraani hadda waa laga sokeeyaa maana.
Waa laga hoos maray, waa laga ag maray.
Ha, intuu baasha guriga wax ka soo qaadayo ma sugi karaba.
Marka taleefanka iga qaban le waay. Waaya.
Maxaa khalkhalkan uu yahay?
Haye.
Calmiskeed iyo calmadow iyo Daacish iyo wixii uu hadalhayay miyaad ka maqshay?
Maya.
Waxaa uga daran beesha Maakhir ayaa ku biiraysa SSC Khaatumo ama isku biiraya ama midoobaya ama ka wada hadlaya ayaa dhegtiisu maqashay.
waxaan Dhimasha la taasiga taas ma ogola.
Dhimasha la tahay.
Waaya, oo muxuu ka rabaa ugu dhegan yahay marka?
Labadan beelood beelna wuxuu haystay beel dhiil ka dhaxeeyo, Wada shaqayn ka dhaxayso.
wada shaqayn. Waay, kow.
Ama hayso hanjabaan ama hays maagaan, laakiin aan asxaani ka dhaxayn. Waa beesha SSC Khaatumo.
Waayahay.
Beesha Maakhirna wuxuu u haystaa inuu isagu leeyahay. Marka waxaad leedahay iyo waxa dhiil aad ku geli karto waa kala jaad.
marka lagugula dhego Labay kala yihiin. Waa sax.
Kuwa waa inaad tuuto usoo gashatid, hanjabtid, sida balin lagaa boqo eeg qoladan kale SSC.
Ee dadkan waxaa idinka dhexeeya?
Kuwanse waa inaad far ugu yeedhid oo tiraahid ma lacagta baa idinka jaraa mise waxa waa joojinaysaan?
Waryaa.
May, waan joojinaynaa. Imika qora warqad.
Inaad joojiseen.
Shir jaraa'ida. Warqadii baa hortiisa ku qorayaan. Labadan qolo saasay u kala duwan yihiin.
Waa gartay.
Dadku ayaan ka hadlaya, shicib maaha, waa hogaamiyaasha.
Yeyi marka hogaamiyaashaas loo gumaynayo?
Qolana hogaamintoodu hogaamiyaal bay leeyihiin oo garaaday leeyihiin oo dad wadaaga dantooda wadaaga oo ah maxaa danteena guud maxaa ka jira weye.
Siyaasiyiin.
Qolana waa qolo saddex nin oo Siciid Cabdilaahi Den uu masruufo ama Cabdiraxmaan Ciro uu masruufo oo danta u eegaya dantiisa, mushaharka ka soo gala, in guri loo dhiso, in booyad loo iibiyo, in isku rago loo iibiyo, in wiilkiisa la geeyo Malaysia iyo Indonesia.
Ciro. gaar la siiyo,
Intaasaa isaga dan ugu jirta.
Bas, wax kale ma jiro.
Wax kale ma jirto. Qoladan la yidhaahdo SSC Khaatumo 13 isan bay leeyihin.
13 isin.
13 isin bay leeyihin ama garaad.
Marjac loo noqda leh.
13-kaasi afar hadday wax diidaan, imisa diyaara oo ogol? Sagaal.
Sagaal kala ogolanaysa.
Waa aqlabiyad.
Waa laga badiyey.
Qoladan kale waa one man show, waa nin.
Asaa diida, asaa yeelayo.
Isagaa diida, isagaa yeelay.
Wallaahi bilaahi, reerkaas waa jaba maqli jirtay.
Ninkiina ayaa masruufa Siciid Cabdilaahi Deni oo qayb ah iyo 50% oo Cabdiraxmaan ah.
Marka adiga 50-50 kiisa boqolkiisa bisu haystaa.
Boqolkiisa waa haystaa.
Dadkan kalaa masaakiinta marka.
Marka Bisaraaxa horena unu sheegay meesha ay u dhimatay oo qoladan aanay talena gaari karin, waxna qabsan karayn, waa waxaa mas-uuliyaddeeda koowaad ah Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam.
Go'aanna gaari karin. Ninkan
Aabihii Allah yarxamu nin khatara buu ahaa. Awowgii nin khatara buu ahaa. Laakiin de waxaa la yidhahaa masba abuur dhala.
Ninkani 30 sannadood hadda yarkan guddoomiyaha baarlamaanka hore u ahaan jiray ee Iminka Cabdirashiid ee ay ka qaylinayaan Puntland 20 years ayuu sii waday, gacanta hayay Deni iyo shaqaale inanka.
Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Puntland.
Dantii guud yarkaasaa kala weyn oo adeerkiisa uu noqonayaa.
Waa sax.
After 4 years markay dhammaato, yarkiin buu soo wadaa haddana yarka iyo shaqaale. Marka Deni wuxuu arkay in suldaankii dhammaa wiil iyo shaqaale Halkaasu markaa Ha, nin la yidhaha ina Cartan oo Dhahar jooga, isagana saasoo kale gacanta ugu hayaa.
Uu ka dhamaan laayahay. Mansabka reerkiiba meesha ka baxay.
Kaasina wuxuu aaminsan yahay waxaad u tahay yani waxa iska kaale Siciid Cabdillahi Deni.
Waa nin milkiyadiisa la leeyahay.
Nin mulkiyadiisa la leeyahay.
Inna lillahi.
Marka meeshan hogaamin baanay lahayn. Intay fadhiistaan odhan kara maxaa inoo dana, iyaanu la xisaabtanaa.
Maxaa noo dana, maxaa
Nin keligii boorsa saddexgaad iyaad la xisaabtamaya.
Ee asle go'aan gaari, asle diida, asle yeelay.
Marka la yidhaahdo nin waxbaa khaldanna, wuxuu odhanayaa may reer ahaan baa, qabiil ahaan baa lagu diiday, tii Soomaalidu dee qabsanaya. Markaasun baa la isku kacaya, odayga waxaa loo diiday qabiil ahaan. Qabiilba maaha.
Reer Waay.
Waxaan oo dhan nin baa wada dhalay oo walaalo dadka.
Waa wadada walaale waay.
Waa walaale.
Maxaa qabyaalada marka?
Laakiin dantii ummadda waxaa kala weyn. Yaasiinow, could you believe waan ku sheegay gabadhii lagu dhaawacay
Magaalada Celbu, ha.
Ceelbu. Dhakhtar la geeyaa la waayay.
Waa ii sheegtay.
Waxaan kuu sheegay in Carmo la geeyey. Carmo goorma la sameeyey?
Waa su'aal meesha.
Waa 10 sannadood. Weligaa meed maqashay?
May.
Last 10 years ayaa la dhisay.
Carmo way lahayd.
Mabay jiri jirinba.
Magaaladaas ita.
Magaaladaas.
Waaya.
Waxaa loo sameeyey kuliyadda tababarka ciidanka booliska oo la doonaya marka hore in Baran laga sameeyo. Waa la diiday.
Waxaa xaggaa la Waaya.
Xaggaa la geenaya. Warshada kalluunka xaggan inoo ken. Nin baa dee qarankiisa haysta oo waddankiisa ilaashanaya oo u haysta Puntland oo dhan inay tahay Gaalkacyo Garowe iyo Qardho.
iyo Nugaal iyo iyo Baro
Isagu saas u fahmay. Dantiisa ilaashanaya, dadkiisa wuu dhowraya, waa si fiican.
Wax ma buuxo.
Ninka qoladan leaderka u yihi, ninka magaalooyinkiisii dhisanaya layrarka iyo mashaariicda ayuu doonaya inuu u gumoobo.
Oo maanta hoos fadhiyo.
Maantana hoos fadhiyo.
Oo shilimaad ka sugo.
Marka dhibaatada nimankan haysta waa taa. Hadalkii ugu dambeeyay baan odhan doonaa SSC Khaatumo. Waxaan odhan lahaa walaalkaa khasab maaha inuu fariid noqdo. Imika adiga walaalkaa doqon buu noqon karaa. Walaalkaa taajir maaha inuu noqdo. Mar buu sabool noqon karaa. Walaalkaa inuu caafimaad fuula haysta maaha, khasab maaha. Mar buu xanuunsan karaa. Waxaan odhan lahaa SSC Khaatumo, beesha Maakhir, kuwa idinka maqanna ha aaminina. Kuwa idinla jooga ee waxbaan la qaybsanana ha aaminina.
Ilaa reerka go'aan kama wada gaari karaane.
Idinku hawl baad haysataan, line baa idin furan, linekiina ku socda.
Ha, shaqadiina haysta.
Shaqadiina ku socda. Ma aamini kartaan dad aan garanayn Tashada.
dantooda.
Nin weyno kaa gar weyno kaa da'weyno ma odhan kartid.
Been sheegaysaa.
Adeer dee tasho maye. Ma nin weyn baa odhan kartaa soo tasho?
May, tagay reerkaa ku naqay soo tasho.
Waa ku ceeb in Laascaanood ay ku yidhaahdaan bal nio dib isugu noqdo oo soo tashada.
Waa sax. Markaasna isku keena.
Waxaa kaloo la eegaa ujeeddada reerkan ay leeyihin Maakhir.
Maxay leeyihiin? Maxay rabaan?
Laascaanood imika SSC ujeedday leeyihin.
Meel ay u socdaan.
Meel baa u socdaan. Ama Xasan Sheekh ha la saaxiibaan ama Zanaawi ha la saaxiibaan.
Waa danay leeyihiin.
Dan bay leeyihin.
Maslaxadooday raadinooyiin.
Qoladana dan ma leh. Waa marka gaadhigu marshada uu khalli wareegayo, marshadii wanna kuma jiro, fourna kuma jiro.
Waa dhexdoo walacwalac leeyahay.
Dhexdu walacwalac leeyahay.
Waayahay.
Xaguu roob ka daya xaggaa ina eryahay, xaguu ina eryahay.
Waayahay.
Calmiskaad ayay 40 40 ugu dhinteen.
Way joogeen. Waayahay, way ku baaba'een.
Ay ku baaba'een.
Waayahay.
Denigii ay u dagaalamayeen buurta u fuuleen ayaa ceel buu eryanayay. Yarka adiga arka la eryanayo.
Dabcan, haa, wiilkoodii.
Wiilkoodii.
Waayahay.
Orod buu kaga saaray meesha.
Dabcan.
Waayahay, waxaas maxay tahay? Khiyaamo iyagii baa isaga baxay.
Waa iyagaa isqiyaamaya.
Yarka Cabdirashiid iyo Siciid Suldaan oo wada socday ayaa Siciid uga baxay. Yarkii markuu arkay inuu khatar ku jiro ayuu furyar bidix ka baxaysna.
Wuxuu dhahay meesha xaaladdu adag tahay, niyow gabka dheh.
Isagoo qol cidla tuuto gashan uu wareegay ma arkin. Exitkii uu ka bixdaa buu raadinayay.
Laa xawla walaa quwata illa ayuu ka dhacay.
Damala Xagare Ayuu ka dhacay.
Waayahay.
Odayaashii soo dhaweeyey yidhi bal neef iyo xuqala ayuu haddana leeyahay shirki baan halkan ka wadnaa. Waa sheeko kale.
Marba macalin la socday maxaa waaye?
Waayahay, Laascaanood ba hadda joogaan.
Waayahay.
Kuwii gudaha ku jira waxay leeyihiin matalaan, kuwana waxay leeyihiin annagaa matalna reerkii. Waa waxaan kuu sheegay. Marka dadkani meel uma socdaan.
See raba marka inay ku noolaadaan?
Iminka saddex ninaan kule inay noolaadaan bay doonayaan.
Maamul kasta lacagun bay ka qaataane. Uma socdaan abadan. Hadda haddii beesha Maakhir ay ku tashato Somaliland aanu raacno, soo go-aanay leeyihin maaha? Wuu diidayaa.
Asaa diidaya.
Saa diidaya.
Hay, Puntland aan raacno.
Dadka inay fahmaan ma rabo. Hadday yidhaahdaan waan iska dayna, Puntland baanu raacaynaa, taana ma ogola. Oo hadha waxaa leeyahay dadkii baaba nala socdo oo adiga kuma baahnin.
Hay, Khaatuma aad.
Laakiin hawsha waxa ku cunaya waxay tahay dad idin diidan baan idin hayaa oon soo khasbaya maalin walba.
Animayo naga daay fooda waxayga siiye.
Waxayga siiya. Laakiin haddii dadkii meeshii ay ogolaadaan,
Ha, dee khalaas, mashruuciina meesha ka baxa.
Marka gooni baan u istaagaynaana. Iyana waaba sheeko kale.
Ma soconayso.
Mashruucan kale ee ah waxaanu la midoobaynaa SSC na, iminkaaba lacagtii loo sii kordhinaya oo leeyahay balse sidaa u soo celin lahayd.
Keena.
Keen.
Waaya.
Waxaan waa mashaariic.
Waa isdabamarin.
Marka saddex nin baa guryo dhisanaya.
Noolaanayo.
Doonaya inay noolaadaan, ciyaalkooda ma rabaan. Gabadha waana kuu sheegay, dhakhtar bay weyday. Iskuulle ma leh, irbada ma leh, gloves ma leh, Dhakhaatiir ma leh.
wax lama jiro.
Waa gigi maran oo saxaro ah oo adiga aad diidan tahay in iskuul lagu dhiso, in ceel lagu qodo. Iminka ninka beesha ka tirsan ee doonaya tuulooyinka magaalada inuu ceel ka qodo, ceel wax ka wanaagsan maad garanaysa?
May, waa adaa laga wada noolaana.
oo Jeebkiisa ah oo uu keeno riig lagu qodayo $150,000, waxaa leeyahay maad garanaysaa?
Maxaan samayn karin?
Ceelka ma samayn kartid baa lagu leeyahay.
Way.
Imise ceelka ka cabaya? Kumanaan qof.
Kumanaan kun dadka magaalada deegaanka ku nool dhanaa ka cabaya.
Iyo baadiyaha. Waxaa lagu leeyahay suldaanku ma ogola.
Suldaanka waa in la noolaado diida.
Waa inaad u tagtid, haye, waa inuu warqad soo saxeexo. Meesha warqad ma jirto, waa lacag 20,000 waad bixisa.
Ceelka noo qod, aan lacag kusii bixinaa.
Lacag kusii bixinaa.
Ceelka ha noola qodo, qofka ha noo qodaya aan lacag
qofka qurbaha ka tagay badowga ah processkaasi ku wareeraya. Nin warqadda maxaa des ii saxeexad, wuxuu iska mid la iska saxeexayo. Odayaal baa halka u fadhiya, ninka lacag buu istaabaa leeyahay, wixiisa waa inaan cunaa. Dadkaa waxaa loo ogolaanayaa inay ceel qotaan markuu 20 ku bixiyo.
Inta ka sukayso wax ma arkaa.
Waa mashaariic Soomaaliya oo dhan caanka.
Waayahay.
Marka dadkaagi baad u diidaysaa inay biyo cabaan, inay dhintaan baad doonaysaa, inay cusbitaal samaystaan, inay dhintaan baad doonaysaa.
inay noolaadaan,
Yaasinow, weligaa miyaad maqashay generaal reer Makhira?
Wasiirka waxay ixtira oo weligii iska dhaaf ma maqlin.
Janar.
Janarna maqlin.
Okay, miyaad maqashay leader weyn oo khatar oo la yidhaha hebel hebeloo beeshana?
Suldaan Cabdisalaam hadda barta baane.
Waayahay.
Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaam.
Isagu waa hawl kale, waa saldanataas. Waa xagga dhaqanka.
Waa sax.
Waayahay, sheekh miyaad maqashay beeshana?
Maya.
Wax wacdiyo oo meel safarsan.
Maya.
Marka miyaad isleedahay beeshani shiikhba ma leh? May suurtagal tahay?
Maya, suurtagal maaha.
Janan ma leh, suurtagal maaha.
Waa sax.
Aqoon-yahan ma leh, suurtagal maaha.
Dadka xadaariyiin waa se kula hawaayeen.
Laakiin waxaan u yeelanayn shiikhooda xitaa waa ku kacayaan.
Waa labka bira.
Ha.
Bismillah.
Shiikha iminka SSC Khaatumo saddex jeer buu soo gelaya maalinta idaacadda.
Oo hadla.
Si wax uu cadiyaya.
Waa sax.
Waayo wuxuu haystaa dad taageera iyo dad dhegeysta.
Communitygiisa.
Shiikha halkani cid dhegeysatad ma haysto.
Waa laga hortagaabe.
Baran hadduu joogo, kuwa baran baa ka hor imanaya.
Ruuxan sheekh miya sheekh?
Marka ayar buu masaajidkiisa iska tegayaa, waana nin ka soo baxay Azhar iyo jaamacad Suudaan.
Madiini.
Waana cidi diidi karin.
Waa sax.
Waa nin cadaaladda iyo soo bartay shuruucda, maxkamad kama shaqayn karo. Raggana darafka qabsanaya.
Xilli ninka inta u socda.
Janankooda hadduu yidhaahdo bal meesha aan idin hogaamiyo, nin waalan bay ka dhigayaan. Marka beesha waxay u baahan yihiin waaga Griigu soo noqdo, Griigii dhacay.
Gariigii 2010-kii.
Nimankaasaa afiiqiinay.
Waa sax.
Oo maraakiibta iyo ay ka wada shaqayn jireen iyo xadaaradii hore. Xadaaradii horaa soo noqon doontana ma garanayno.
Waqtigaas lama sheegi karo. Waqtigaas soo noqon. Hadda xadaarada waa laga tegey.
Soo arrin adag maaha.
Hadda waqti cusub baa la joogaa.
Nimankaa Griigun baa odhan karaya ma heshiiye.
Aa fahmi karo.
Ayaa fahmi karo.
Ayagana ay fahmi karaan.
Laakiin Puntland oo ku wareereysa Saciid Cabdilaahi Danigan marka xiiqsan ee lagama qaadi karo Sanaag. Wax ma garanayo nimanka, ma garanayo.
Wallaahi waa ka war sugayna wixii ka soo baxo.
Hadda warkayga qor, niman ma joogaan Laascanood oo beeshan ka socda oo diyaar u ah inay wax la qaybsadaan SSC. Markaynu kasii hor dhacno waxaa dhici doona, waxaa iman doonta ma dhamidine.
Nima soo
Bal idinku mar kale isku soo noqdo oo Kuwo kala qaylinayee.
la isku keena.
Bal aan Iyana isku wada habsaamin aan isku soo noqono.
Isku soo laabano. Waaya.
Iyanaan isku sii habsaamin, taasaa lagu jiraya marka.
Maalin walba waad aad socoto.
Maalin walba.
Waaya.
Intaa waxaan kaga baxaynaa.
Khaatumo iyo Maaqir.
Khaatumo iyo Maakhir.
Iyo Puntland.
Waa laba nin Oo ordaya, laba noo walaalaa oo nina dantiisii doonaya inuu gaadho oo ordaya, nina uu socdo sidii wiil yaroo 2 jira.
Iska laafyoonayo.
Oo lasoo ma laafiyo ma wiil.
Socod barad.
Oo socod barad ku fiican yahay. Wiil yaroo 5 jira oo la guday weli maaragtay.
Ha, lagaa saas u soconaya.
Marka buurida laga jaro oo damqanaya oo saa u soconaya iyo nin ordaya Misgaadheen.
isku mid maaha. Maya.
Oo labadaa nin. Intaasaynu kusoo kaga bixi doonaa. Qolada Laascaanood baan hal dardaaran odhan lahaa. Annaga waxaan leedahay SSC Khaatumo, annagu sidanaan nahay, madaxweyneyaal baan dooranayna, caynkan ma rabno, Puntland waxaanay samaysay, Puntland sidan, Siciid Cabdilaahi Deni, Siciid baan u jawaabaynaa, arrimahaas oo dhan. Hal qodob ay ignore gareeyaan. Loomana baahna in ignore gareeyaan.
Waa sax.
Puntland waa tii wax tartay, ee difaacday, ee dhiiggeeda u daadisay.
caawisay, garab istaagtay, Dhiiggii maalba intaba.
Haddii maanta aad meel fadhiisatay oo hawshaadii aad xasilisay, intii kuu dhinayn aad doonaysa inaad sii saaxdid, ha ilaabin
abaalkii lagu galay. Abaalkii shalay lagu galay.
Nin tuuta kuu soo gasho oo kuu hanjabay maalin walba, macnaheedu maaha Puntland oo dhan ayaa kula dagaalsan. Nimanka waxa difaacayay dowladda ma ahayn, shacabka reer Puntland bay ahayd.
Waa sax, oo ehelnimo iyo walaalnimo ku difaacay.
Qardho soo meesha ku dhashay maaha. Islaamaha Qardho ka soo lugeeyey ee baabuur dusha soo fuulay
ee yimaaday.
Ee yimi ee mid walba islaantii inta ciyaar ka soo tagtay kaalinteeda ay ka qayb galaysay.
Cuntada kari, wax walba hagaaji.
Berigii dhibkani jiray.
Dhaawacdhay.
Ha, kibista ugu badan ee ay jamaahiirtu cuneen Qardhaa laga soo dubay.
Waa sax.
Taa waa inaad garatid dee.
Abaalka shal lagu galay.
Abaalkii shal lagu galay.
Waa sax.
Marka hays odhanin yaa aniga abaalii galay, anaa isdabaray, anaa sidan ahaa, lama baahno qolkan, annagu ma nihin, kama mid nihin. Ninka hebel ee tartamaya wuxuu yidhi Puntland waa walaalahayn, waa inaan la dooran. Waxaas waa gaf.
Waa war beenaad.
Puntland waxaad isu tihiin baa ka weyn waxaan imika aad raadinaysaan. Waad is huran tihiin, madana kala maarmin, weli ma geli kartaan contract ah yeena borderka isu soo dhaafin.
Xagga jooga meesha.
Maba dhici kartaba.
Waa sax.
Dadka xaggan usii socda iyo dadka xaggan usii Ma kala maarmi kareen.
Waa walaalo, dhammaantood waa walaalo.
Marka markaad faanaysid ama aad lib sheeganaysid, adiga ku taallaaye.
Waa sax.
Libtaa aad sheeganaysid iyo faanka aad faanaysid iyo waxqabad baan samaysanaya, waxay doonaysa ha noqoto, run ba ha noqoto.
Waa sax.
Abaalka walaalaha ha ka tegin. Yaa mar walba Siciidoo afka abuur ka sii deynaya Oo tuuto gashan yuu ka hor iman.
yaan la fiirinin.
Intaasna waa intaa.
Dardaarankaagii.
Waayahay Yaasiinow, maalin hore ood igu tidhi 1da Luuliya ma ka qayb gelaysaa? Maxaan ku jawaabay?
May.
Dabaaldegii.
May.
Sababtoo maxay baan ku yidhi?
Xor ma nihin.
Xor ma nihin.
Waa sax.
Dad badan oo aniga iga dambeeyey ayaa qodobkaa qaatay. Ma odhanayo waa igu daydeen. Kama hadlayo, laakiin waxaan ku leeyahay fekerkaygii oo kale Ay qaateen.
ayay qaateen.
In Soomaali xori maanta aanu jirin. Videogana ku tusi doono. Ninkaa odaygaa magacii?
Ibraahim Aadan Cali Najax.
Muxuu yahay?
Waa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose.
Shabeellaha Hoose. Ayaa maanta isna ka hadlaya in Soomaali xor aanay ahayn. Ninba maalin buu ogaanayaa. Ee loo gurmado Soomaali. Bal isagana ii saar. Siyaasiyiinta Soomaalida waxay doonaan ha akhriyaan. Laakiin ummaddii shacabkii Soomaaliyeed Xor maaha.
xor maaha.
Intaasaan kaga gudbi doonaa. Ab la soo dejisanayo baan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena. Oo Maraykan laga sameeyey oo ragga dhulka la dhigayo.
Lasgobanaya.
Xaawaladii baa samaystay.
Dumarkii.
Dumarkii. Ragga lacaaya markaa.
Caytin.
Oo la bahdilaya. Dee isma lahayn ilaa ab baa la samaysanaya.
Oo rag lagu caayo.
Gaaladiiba ab u samaysay markaa.
Waaya. Meeshaan ku caayay ragga
Abkaa iminka haddaad soo dejisid adiga kuma yeelayo.
Waa ii diida.
Waayo marka lagu dhaha ID-gaa geli, nin baa soo boodaya dee.
Lamana ogolo nin inuu soo galo.
Markaasaa lagaa xidhaya. Gabadh yar qurux badan haddaad tahay, markaasuu su'aal kusii weydiinaya. Dhalo oo kuu furmayaaba abki.
Inna lillahi wa inna Waaya, muxuu yahay marka?
Muxuu yahay dhaabku? Wuxuu yahay dumarka u samaysteen, nin baa sawirkiisa la soo qaadaya.
Waayahay.
Yaasiin. Gabadh waxay leedahay walaalayaalow, ninka sawirkaa leh ayaanu sheekaysanaa.
Hay. Yaa yaqaan.
Haasawnaa. Run iyo been wuxuu ii sheegayo. Cid ay wax dhex martay oo taqaano oo haweeney ku jiraan.
hadday jirto
Dhar tii ku ceel qabtayba. Yaasiin waa tuug, Yaasiin 10 naagood buu isku wadaa, Yaasiin afar xaas buu leeyahay, waa soo baxaysa.
Kreditkaaga dhan meesha ku jiraa.
Adiguna ma ogidba.
Kama warhaysid meesha ku jirtid.
Kama warhaysid. Habeenkaasi oo dhan ayaa lagu faallaynayaa afkaas oo sawirkaagii midba meel tii ku ciil qabtayba.
Laga sheekeynaa.
Meel kasoo qaniine.
Meel kasta bood.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Axli waa la isku yimaada.
Haddii aad tahay shiikh, imaam masaajid ka Ka tujiya.
Ka adamo. Oo saddex naag qabo.
Oo ay tiraa shiikhaasaanu dhalinyarada baanu sheekaysanay, ka warrama. Maca xaasaskii baa la keenay sawiradoodii.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Marka privacygii
Ayaa public laga bedelay.
Ayaa loo bedelay public. Gabadha okay kusoo sawiraysaa, midna waa ka dhab in ay ninkan doonayso wax ka dhexeeyaan. Midna waxay doonaysaa just in adiga creditkaaga ay hoos u dhigto
Inay credit oo sharafkaaga socdaa, waddada dilkaaga hor yimaada lagu dhaho.
Oo lagu bahdilo. Waayo, cidda kuusoo sheegaysaa in adiga maanta lagu soo qaatay nin maaha, qof dumar wey. Dee ninba ma geli karo.
Lama ogola.
Xalay oo dhan halkaa lagaa faalanayo. Hablihii Soomaaliyeed meel kasta joogaan, kaale ilan laba xaas baad lahayd.
Anaa ba ii sheegaysa.
Aa, ii sheegaysa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Laba ilmood oo aad ku dhashay Burco ayaa lasoo dhigaya.
Cali ilmihiisa kuwana.
Ilmihiisa kuna.
Anaguna gaadana been una sheega.
Appkaas Maraykan baa iskale. Waxa weeyaan dumar qura ayaa loogu talagalay, waana bahdalaada ragga.
Waayahay, qof walba doona ha ahaado.
Ma odhanaya ragga idinkuna app samaysta aad dumarka iskaga celisaan. Laakiin waxaan leenahay ogaada
in meesha laydinku soo maqan yahay.
In laydinku soo maqan yahay. Ninka xaas leh ee sawirka xitaa isagoon ogeyn laiska soo qaatay halkaa la dhigay.
Sawirkiisa?
Waxay keeni karaysaa in qoyskiisa burburo.
Oo problem ku yimaado.
Ila islaanta access u leh Inay gasho oy daawato.
inay gasho. Waa sax.
Odaygiyo dee howlo badan la sheegayo.
Waayahay, asoo odayga lagu rafanayo.
Qoraalada faalooyinka waxaa ka mid ah mid odhanaysa: beri waan isbarnay, nin ka gacan adag gaajan gaaja ugu jiray Nairobi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Oo yasiina ma gacan adkeed, ma gabdhaha gaajo ku dishaa, ma gabdhaha saas yeeshaa.
Intaasay rumaysanayaan profilekaas.
Dhag.
Albaabkay ka wada baxayaan markaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Wallahi wareer waayo.
Ya.
Wareer waa Cali, ayanta waa la isku yimaaday.
Ya, bal Bal sawirkaaga ilaali adu.
Waa la is ilaaliyo. Ma shaqa bu kuleeyahay.
In la soo dhigo.
Aniga baryaa ka ahay.
Ya.
Baryaa ka ahay.
Waay, aad iyo aad waa mahadsantihiin.